Tawakal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. إن شاء الله waxaan rabaa inaad wax yar dhegihiinna iyo maalisaan, qalbigiinnana ay u daadegto. Waxaan rabaa inaad ogaataan mujtamac waxa uu ku horumari karo, waxa uu ku hagaagi karo, waxa uu dadnimadiisa ay ku muuqan karto, waa in laga helaa inuu leeyahay hami uu wax ku qabsan karo, inuu leeyahay yool iyo wax uu tiigsanayo. Waxaad ogaataan inaan idiin muujiyo, idiin tuso, markaan halkan ka guuraya magaaladaa tegayey, magaalada Minnesota, qofka dhinta $5,200 ayaa qabrigiisa laga qaadanayay. Community-ga deggan 120,000 bay u dhaafeen. Dhulka dadka lagu duugayo ma dhamma 200,000, 300,000. Waxay u gaari waayeen, waxay u gaari waayeen, midba mid buu fiirsanayey, midba mid buu ku hadlaynayey, midba mid buu lugta qabanayay, mid walba waxa uu fiirsanayay in wax loo qabto. Xabsiyada iyo hooyada ilmaha ay ka xiran yihiin ama iskuul la'aanta ay ku dhacday ama waxyaabaha daraagga iyo xashiishka u baaba'aya, dhowr kun oo ilmood baad xabsiyada ku booqanaysaa, dhowr kun baad ku arkaysaa dariiqyada taagan, hooye iyo aabba dhalayna ay fadhiyaan oo magaalada ay taagan yihiin. Markay hamadda muujiyeen inay wax qabsan karaan, ay isu taageen sida Ilhaan oo kale, inay u istaagaan oo ka dhiidhiyaan inay hooyada guriga laga saarayo, midda ilmaha laga qaadanayo, midda xabsiga uu kaga xiran yahay, inay u muujiso inay u istaagi karto oo waxa weeye wax u qaban karto. Waxay ku timid bisayl, dhibaato muuqatay iyo mujtamaca waddankan ku nool ee khaasatan Soomaalida oo qalbigu uu guuritaan kaga jiray in ay noqdaan, inay maanta Minnesota ay marayso xildhibaanada Soomaaliya ku jira ilaa 13 iyo 14 reer Minnesota ah oo arday wax baratay, jaamacadaha ka baxay ama shaqooyin hayay, inay wax ka qabtaan, hamadooda ay noqoto Soomaaliya inay wax ka qabtaan, inay magaalada Minnesota u istaagaan sida Ilhaan oo kale, sida dadka kale ee waxa weeye isu sharaxay, ee sida maanta jagooyinka ay Deeqa isu taagtay maanta haya. Deeqa markay Ilhaan is sharaxaysay wuu yaraa ama aad bay u yarayd. Hadday tahay masaajidyada ka dhisan iyo culummada ka dhisan, iyo hadday tahay odayaasha iyo cuqaasha, in hataa rayligeeda iyo meesha ay wax ka waddo in la yimaado ceeb bay ku ahayd, waa laga xishoonayay. Laakiin waxaa Ilaahay qadaray maalinkii la dhaaranayay in la isku sawiro masaajid magaalada Minnesota ka haray ma jirin. Maalinka aanu isu taagaynay oon lahayn gabadhaa ha la taageero, waa la ii eedaynayay oo calaawadaad waa degdegaysaa, laakiin sawirkii waa layga hormaray. Sawirka in la isla sawiro gabar Soomaali ah oo muslimad ah oo waxa weeye qaxootinimo ku timid waddankan inay wax qabato in lagu yaaco. Intaa waxaa dheer, magaalada Minnesota ciidaha islaamku waa fasax, ciidaha islaamku waa la ansixiyey. Waxay ku timid karti iyo waxqabad. Qofka aan shaqaysan gacanta la qabanayo oo la odhanayo shaqayso, shaqadii waa tani. Loo hadlayo meel laga hadlayo oo looga hadlayo communitygii, codkaagana magacaaga lagu matelayo oon lagaa warqabin markii hore. Waxay ku imaanaysaa ardada wax baranaya, gabdhaha yaryarka, inay mustaqbal hamad u yeeshaan, inay karti u yeeshaan, inay wax qabtaan. Maxaa keenay Inay Ilhaan muujiso, inay sharaxdo, waxaa keenaya inay rag badan nolosha ka dhaceen, in hooyo badan single mother ay noqotay, ninkii odagana Starbucks uu fadhiyo, inay gabar badan oo waxbarasho iyo tacliin jaamacadaha dhammaysay, wiilkiina meelaha uu taagan yahay White House uu ka shaqaynayo. Miyaysan ahayn marka qofka wax bartay in la isgarab taago, qofka wax qabtay ee isgarab taagay ee wax u qabtay ee community-ga albaabadiisa garaacay in la yidhaahdo waxbaynu qabsan karnaa? Inaynu wax qabsanayna way muuqataa, magac guud iyo magac gaar iyo mujtamacii iyo community-giiba. Waxaa in badan ceeb nagu ah inaan ka xishoonno inaan waraaqaha qaadno, albaabada garaacno, inaan campaign-ka lacag ku bixinno. Maxaa yeelay waxaa naga dhaadhacsan inaysan gabadhaasi meel gaarayn. Hadday sidaa fikirkeennu oo yahay, waxba ma qabsan karno. Ilhaan maanta Soomaaliya oo dhan iyo East African oo dhan iyo madow oo dhan iyo ummad dhan ayay matalaysaa. Waxqabadku waxa uu ku yimaadaa waa awalana waxa weeye qofku inuu codkiisa bixiyo oo uu ku taageero inay berri waxqabad lagala xisaabtamayo, inuu dhaqaalihiisa ku bixiyo oo wax walba waa nooga baxaane qof walaalkaa ah inaad isu garab taagto. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda." Ruuxa mu'minka ruuxa mu'minka kale garab buu u yahay, si u xoojinayo, si u garab istaagayo. Waajibna saaran oo maanta u baahan inaynu u ogaanno inaynu wax qabsan karno, khaasatan dhallinyarada soo kacaysa, ardada soo kacaysa, inay ogaadaan inay wax qabsan karaan, inay ogaadaan dadka inay indho u yihiin, inay ogaadaan camalku nebiga ammaanay sala Allahu calayhi wasalam. Nin saxaabada ka mid ah rasuulka u yimid. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan xadiiskan idiin sheegayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam acmaasha qofka u soo noqota ee fardiga ah, salaadda haddaad tukatid ajarkeeda aduu kuu soo noqonaya, haddaad xajisid xajka adaa dembiga lagaaga tirtiraya, haddaad soontid soonka ajarkiisu aduu kuu soo noqonaya. Laakiin rasuulku wuxuu ka doorbiday inuu ammaano waxa mujtamaca loo qabanayo. Nin baa u yimid nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u jacayl badan yahay, dadka yuu ugu jecel yahay, camal la qabtana keebuu ugu jecel yahay?" Su-aasha, Ilaahay dadka yuu ugu jecel yahay, camal la qabtana keebuu ugu jecel yahay? Maxaa maskaxdaada iska weydiin lahay? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: camal dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay anfacahum linnaas, kan dadka anfaca, u istaaga waxaysan qaban karin, u qabta, u shaqeeya. Camal la qabtana waxa uu u jecel yahay suruur iyo farxad qof qalbigiisa aad gelinaysa. Wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: masaajidka salaada nebiga lagu tukado 1000 salaadood bay u dhigantaa meel kale haddaad ku tukato. Soo wax aad u fadli badan maaha? Waxaan ka jeclahay, buu yidhi, inaan qofka walaalkay xaajaadkiisa iyo dantiisa kala shaqeeyo. Hooyo turjubaan u baahan inaad isbitaalka geyso, gabadhaa campaign-ka u baahan inaad raacdo, albaabada la garaacdo, maslaxadda ka imaanayso ayaa ka weyn. Community-ga anficiisu, shareecadeennu waxay saartay dembiga laga galana dembiyada waaweyn ee kabaa'irta inay tahay. Dembi haddaad adigu macsi ku dhacdo, naftaada goonni ugu dhacdo, waa dembi keliga ah. Laakiin haddaad community-ga xasad qalbigaaga u galo, qof aad lugaha qabato, qof haddaad xasado, qof haddaad xamato, Waa dunuubta waaweyn ee kabaa'irta lagu halaagsamo. Maxaa la ilaalinayaa? Waxaa la ilaalinayaa communitiga wadajirkiisaa la ilaalinayaa. Waxaa la ilaalinayaa midnimadaa la ilaalinayaa. Waxaa la ilaalinayaa qalbiga. Jiradu ibni aadanka, bini aadankan aad arkaysaan oo dhan, haddaad si walba uu qofku isu daryeelo, waxaa aad noogu badan maanta bini aadanka ka buuxa daahirka iyo muuqaalkaynu daryeelnaa. Waa soo qubaysanaynaa, waa soo shallaysanaynaa, kareemaynu soo marsanaynaa, daamankaynu iska soo gargaraacaynaa, wax walboo la isku hagaajiyaynu soo qaadanaynaa. Laakiin nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum. Ilaahay ma eego suuraddaada iyo qaabkaad u samaysan tahay, maalka iyo xoolaha aad haysato, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Wuxuu Ilaahay eegayaa qalbigaaga maxaa ku jira, ma jacayl baa ku jira mise xasad baa ku jira? Qalbigaagu ma waxqabad iyo ummaddu inay wanaag gaartaa ku jira mise inaad ummadda lugaysaa ku jirto? Meesha lagaa daalacanayo, lagaa fiirinayo waa halkaa. Gaarigu hadduu injiinkiisa fadhiisto, gaarigaa dhaqaaqi mayo, taayarruu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Hadduu qalbigaaga buko oo jirro ay ku jirto, adna wax ma qabsanaysa, cidna waxba uma ogolid. Sidaas daraaddeed nebigu wuxuu hormariyey meesha u baahan in la nadiifiyo, meesha u baahan in la dhaqo. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxa salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Ibni aadamka meeshuu ka dhaqaaqayo waa qalbiga. Qalbigaagu hadduu nacayb uu gala, maxaa keenay maanta in haydka iyo nacaybka iyo dadkaa dadka nacaya inay soo baxaan? Maxaa keenaya? Qalbigay ka jiran yihiin. Jiraa keenaysa qalbiga ah. Maxaa yeelay bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laguma kala dheera, midabna laguma kala duwana, muuqaalna laguma kala duwana. Waxa lagu kala horeeya waxa weeye hadduu qofka adduunyada uu joogo waxa uu qabtayna waa laga abaalmarin. Maalinka la laabtana shaqada iyo camalku qabtay baa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu kala siinaya. Adduunyadoo dhan baa imtixaan. Waxaa naloo kaga baahan yahay marka inaynu ogaanno jirrooyinka qalbiyadeenna ku dhacaya oo ummadda mid walbaba meel uu fadhiisanayo inaynaan meel ku gaarayn. Maxaa dhacaya? Baahidan maanta in community wax qabsan karo, markay gabadhaa is-sharaxday iyo dadka la mida is-sharaxayn, waxaa imaanaya oon ogahay ood maqli doontaan inay 2 sano ka bacdi aad arki doonto. Hadda safaradayda waxaan ka imid Seattle, Washington baan ka imid. Gabar baa sharaxan iyo wiil baa sharaxan iyo wiil kalaa sharaxan. Xagee ka timid? Dariiqaa qofka fala ee sameeya inuu qofka kalena wax qabsan karo ogyahay. Caawana idinka gabadhaasaa idiin sharaxan. Weliba idinku waxaad nasiib ku leedihiin, qof kaloo hor taagan ma jiro haddaadan adigu lugaha qaban. Waxay u baahan tahay keliya haddaadan meesha ay iska sharaxaysa aadan deganayn, laba shay bay kaaga baahan tahay. Waxay kaaga baahan tahay bini aadamku waxa uu qabanaya garab iyo dhaqaale u baahan yahay. Camalka la qabanayo la iskama qaban karo haddaanan dhaqaalo lagu bixin. Waxa kale oo labaad oo uu u baahan yahay inaad u ducayso. Waxa saddexaad oo u baahan yahay haddaadan waxba tarayn carabkaaga inaad ka ilaashato.
Garaafka electionkana ayada u horeysa qofka koowaad weeye.
Waxaad ogaataa marka adeer Jaamac wuxuu ii keenayaa graafka dadka la tartamaya Deeqa, lacagta iyadaa ugu horreysa, graafka hadda ugu sarreysa. Waxaan rabaa, waxaa Minnesota laga helayaa hooyo dhaqaaqi weysay oo indhaha waxba ka arkayn oo farta qalinka ku raadinayso xaggay Ilhaan magaceeda ii tus, ma aragto. Maxay gurigeeda uga soo kallahday? Maxay u soo baxday? Waxay u soo baxday inay codkeeda bixiso, inay muujiso inay leedahay karti ay wax ku dooran karto. Waxa lagu kala tegay waddankaana waa taa weeye. Waa inaad wax doorato ama lagu doorto. Maxaa soo haraya? Cumar ibnu Khadaab baa waxaa laga sheegayay ninaan guursan buu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi, adeer kaalay buu yidhi, ma xanuunsanaysaa buu yidhi. Maya. Ninaan guursanoo meelaha iska taagan waa nin xanuunsanaya.
Waxaad ogaataan inaynu ka gudubno dhaqankii Soomaalida. Wadaad baa wacdiyey, markaasa wadaadka wacdigii markuu dhammeeyey ayaa wuxuu yidhi, "Ilaahow roobna sii, abaartana naga qaat." Markaasaa oday meel fadhiya intuu gacanta taago wuxuu yidhi, "Waxaad nabadda u baryaysaa reerkiinaa nin dilayo, waxaad rabtaa inaan lagaa aarsan." Hadda waa duco keliya. Ilaahow roobna siina, wuxuu yidhi, geelii dhumay waad rabtaa raadkiisa inuu roobku baabi'iyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan rabaa xaafadda Deeqa ay degan tahay, ay iska sharaxayso, bal inta degan gacanta taaga. Annagoo reer Minnesota haddaan nahay, campaignka waa idinkaga horreyna. Marka waxaan nidhahnaa qofkiiba, hadda waxaa ii muuqata ilaa iyo 50 qof baa gacanta taagatay. Qofkiiba haddii loo diro 10 qof, waa intee bay noqonaysaa? Waa 500. Waa guarantee inay soo baxayso. Anaa idiin ballan qaadaya caawa, intiinaa gacanta taagatay inaad u campaign garayso, albaabka la garaacdo, 10 qof keliya aad keento. Maxaa ii xiga? Wadaad wacdigiisa waxay siiba u dambaysaa layidhi. Lacag baa idin weydiinayaa? Maya, waxaan rabaa caawa fundraising idinka samayn mayo. Meelo qaarkood markii la arkay dad baa baqi jiray, laakiin caawa lacag idinka samayn mayo. Laakiin waxaan idinka rabaa waraaqaha albaabka yaalla inaad magacaaga ku qortid, taleefonkaaga ku qortid, inaad hooyaa tahay oo hooyada kale aad taleefonka kula jirtid inaad tidhahdid gabadhuu codee. Mararkaanu kale qaraaba kiilku waa jiraa, taageeradu diinta way jirtaa. Magac ceeb bay idinku tahay. Annagoo ku guulaysanay inaannu helno taariikhda Maraykan gabar muslimada oo Amerika oo dhan ka qayb gasho baarlamaan. Laakiin waxaan arkaa anugu reer Boston oo dhan Sandheera ka fadhiya bes, waxbaa xildhibaana oo dhanba. Inaad xaqiijisaan halkaana waa laydinka rabaa. Marka odayaasha laba shay baa laga rabaa. Qaaraanka waad aruurisaan, qofka xanuunsada waxaad argeysaan. Gabadhaa maantay garab idinkaga baahan tahay. Qofku maalinna waxbuu u baahan yahay, maalinna isagaa loo baahan yahay. Maanta iyadaa idin baahan, berrina adaa u baahan. Maxaad ugu baahan tahay? Inaad niyadaada iyo qalbigaaga siisid. Waxqabadka qofka bini'aadanka ah taageeradiisu waa markuu kuu baahan yahay. Waxaan xasuusannaa Minnesota dadka xilka qabtay, dadkii doortay iyo dadkaan dooranba maanta baahidoodii waraaqahooday geysanayaan xafiiskii, xafiisay ku xisaabtamayaan oo qofku magiciisii iyo baahidiisii iyo maqaayadihii iyo dhibaatadii jiro. Businesskaad ku xoog badan. Waxaynu leenahay senate qof matelaya, waxaynu leenahay school board qof matelaya, waxaynu leenahay sida hadda ay isu sharaxaysa districtgii dad ku jira oo isu raac waxa weeye ka mas-uul ah aynu leenahay. Xaafadihii oo dhan baa dhismay, jidadkii oo dhan baa dhismay, magacii Soomaaliyeedna way yeesheen. Dariiqya waxaad arkaysaa yeelanaya. Maxay ku timid? Kartida iyo dadaalkay ku timid. Haddaad isleedihiin magaca keliya wax lagu raadinayaa, muujinta qofka kartidiisa wax lagu helaa. Haddaan idin idhaahdo Ilhaan Soomaalida dooratay less than 30 ka yar, arday jaamacadeed, gabdho jaamacadeed oo weliba aanan madow ahayn baa doortay. Liiska marka dib loogu noqdo, laakiin maxaa loogu noqonaya? Waxaa kartidaa keenaysa in lala shaqeeyo, in qofkaani wax u qabanayo. Yaynaan noqon dadka gadaal ka soo baraaruga oo markuu qofkii guulaystay kadib, alla ilahay maalinkii haddaad taageeri lahayd, isgarab taagi lahayd. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gabadhaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo reer Bostonba Wax badan baad waddankan degganaydeen oo dad culus oo 30 sano iyo 40 sano idinku jira. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiinna isjeclaysiiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dad midoobay oo wax wada qabsan kara idinka dhigo. Qofka maanta garab taagan berri ku kala istaagaya, bal waxaa laga yaabaa inay dariiq u noqoto. Waxa weeye gabdhaha yararka waxbartay hadda jaamacadaha ka hadlayay ayaa berri kici karo, community wax u qaban kara, laakiin maanta u baahan yihiin ayaguna inay u dhaqaaqaan oo campaign-ka wax u sameeyaan, maxaa yeelay waddaa kuu falmaysa aad wax ku qaban kartid. Waxaan u mahad celinayaa luqadda aan ku hadlayo walaalaha u turjumaya, dadka aan dhegaysanaya ayaguna waa u mahad celinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo dhan ha naga dhigo. Qurbaha oo lagu baaba'aya haddaanan la midoobin, haddaan gacanta la isqabsan, haddaan qalbiga la isu furin, haddaanan la isjeclaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna qalbi saliim Allah ka dhigo. Ilaahayna addoommada taasuu ku abaalmarinaya. Maalinka aad tagtid maalna waxba tari mayaan, owlaadna wax tari maya, deegaanna wax tari maya, qabiilna wax tari maya, ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Qofka maalinkaa badbaadayna waa qof qalbi saliima leh. Qalbigeenna qalbi saliim Allah ka dhigo. Wajazaakum Allahu khayr.